Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan oo wanaagsan daawadayaasheeda qadarintii qiimaha mudanow. Halkaad naga socotaan waa Bulsha TV North America oo idinka imanaya stuudiyahayga magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Alaaba barnaamijyada waxaan ku falanqaynaa siyaasadda Somaliland iyo arrimaha bulshada. Si kastaba haatee, garabkayga waxaa fadhiya wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Maxamed Naasir Maxamuud Dhoore. Maxamed Naasir haddii aad taariikhdiisa wax dib yar ugu noqdo, waa nin aqoon-yahana, waa qareen ama lawyer, dadka qof walba siduu yaqaano. Haddana waxa weeye sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska ama ciidanka sheriffka loo yaqaano ee magaalada Minneapolis. Naasir ayaa jeclahay bal inaan wax ka weydiiyo mustaqbalka Somaliland iyo doorashooyinka haatan la filayo inay dhacaan dhowaan. Naasir oo isaga laftiisu ka mid ah xubin ka tirsan xisbiga UCID, dhowaanna haddii Eebbaha awoodda leh ogolaado jecel inuu isu sharaxo mustaqbalka dhow xildhibaan laga soo doorto gobolka Sanaag. Naasir, soo dhow.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdiaar, adiga iyo Bulsha TV ba aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa. Waanad ku mahadsan tahay, waanan dhowahay.
Waan kaaga mahad celinayaa inaad naga aqbashid inaad maanta noo timaadid adigoo xilli shaqada ku jiray. Adiga shakhsi ahaan, Maxamed Naasir Maxamuud Dhowre, bal dadka isbar marka hore waxaad qabatid, inkastoo aan hore kasii sheegay, haddana bal dadka adigu shakhsiyan codkaaga isbar.
Marka Cabdi ow, kolley dhowr jeer horena halkan waa ka hadlay, waa malaynayaa oo waxyaabahan qabto. Marka ugu horeyso horta waxaan waqti xaadirkan ahay shakhsi ka mid ah community-ga guud ahaan Soomaaliyeed ee degan Minnesota ee wadanka Maraykanka ayaan ka mid ahay. Waxaanan hadda ahay shaqa ahaanan ka shaqeeyaa sarkaal booliska ayaan ahay oo gobolka Minnesota ayaan ahay oo u shaqeeya weliba sheriffka countyga.
Sheriff department.
Ha, ayaan u shaqeeyaa. Marka taasaan hadda ku shaqeeyaa.
Qareennimadii marka iyada waa faraadka haddaad sarkaal boliis baad sugdis.
De kolley waxa weeyaan waa mid meesha ku jirto, waqti allaala waqtigii loo baahdo waa lagu shaqeyn karaa. Tanna maaragtay waa mid aan ku matalayo guud ahaanba magaca Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan aan ku matalaya.
Waagaag, aad baad mahadsantay in dadku afkaa ka maqlaan ninka aad tahay, dadka isbartid. Guud ahaan waxaanu doonaynaa bal inaynu eegno Somaliland doorashooyin baa kasoo socda. Sidee baad aragtay marka bal qaabka doorashooyinku u socdaan iyo qaabka qabanqaabada loo wada ee xisbiyadu u wadaan iyo sidee baad aragtay guud ahaanba Somaliland xaaladeeda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa halkan waxaan ka salaamayaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gaar ahaan reer Somaliland aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Waxaanan ugu hambalyeynayaa barnaamijka ama processka dimuqraadiyadda ee ay qaateen iyo siday wax u socdaanba aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa. Waxaanan ku dhiirigelinayaa in sidaa fiican ee quruxda badan ay hadda u socoto in lagu dhammaystiro. Intaa haddaan kasoo gudbo, horta waynu ognahay, Cabdi, oo arrimaha dimuqraadiyadda iyo maaragtay doorashooyinku waa arrimo aad iyo aad u adag weeyaan oo xasaasi u ah. Wadamo fara badan oo wadamadaa horumaray ka mid ah ayaa markay doorashooyin galaan noocaas oo kale dimuqraadiya ku bariiqdo oo waxyaabo badan oo caqabado badan oo aanay filaynin kala kulma. Marka aanu ognahay iminka doorashadii imika dhacday dalkan Maraykanka oo kale aynu ku noolnahay, doorashadii waxyaabihii ka soo baxay ilaa iyo hadda murankeedu waa sii socdaa oo maaragtay waxyaabo badan oo saluug fara badan baa ilaa iyo hadda waa laysdaba socdaa. Ha, waxyaabo badan baa jira. Marka horta sideedaba waa nidaam adag weeyaan oo u baahan taxadar fara badan, u baahan bisayl fara badan, u baahan resource fara badan, u baahan ama maaragtay in la geliyo waqti badan iyo maaragtay lacag badan in la geliyo. Marka runtii sida Somaliland hadda ay hadda u socdaan doorashooyinku, waa ognahay dhowr maaragtay doorasho ka horreysay tan ayuu wadanku soo galay. Hase yeeshee dee intii ka horreysay doorashooyinkii ina soo maray oo dhan wax maaragtay dhibaataha ay kama iman, marka laga reebo doorashadii golaha deegaanka ee ugu dambeysay oo xoogaa murana iyo maaragtay xoogaa buuqa ama xoogaa maaragtay qalalaasa uu ka dhacay oo dad ay ku dhinteen. Taa marka laga reebo, doorashooyinkiina soo maray oo dhan wax dhibaataha kama dhicin. Insha Allahu tacaala tanna waxaan rajaynayaa inay maaragtay.
Sidii doorashooyinkii hore inoo dhacay si nabadgelya inoogu dhacdo. Si fiicanna ilaa iyo haatan oo socotaa guddida doorashooyinka oo guddi maaragtay laga filayo inay cadaalad iyo maaragtay ku dhammaystiraan arrintan, maaragtay si nabadgelya qaba ay ku dhammaystiraan. Aad iyo aad ayaa looga filaya oo shacabka reer Somaliland iyo guud ahaanba bulshada caalamkuba ilgaara ayay ku haysaa komishinka doorashooyinka. Iyaga weeyaan kuwa at the end of the day kala saari doona musharaxiintan, go'aamin doonana doorashadaasay u dhacdo.
Se u dhacdo. Wahagaag, aad baad umadsantay sharaxaadda guud ee Somaliland ee naga siisay qaabka wanaag. Somaliland sixir barar baa ka dhacay, dayac fara badan baa la sheegayaa weli sixir bararkii ay dowladda inta badan dadku saarayaan. Sideed u aragtaa sixir bararka Somaliland iyo cidda mas-uuliyaddeeda qaadanaysa iyo sidee kula tahay?
Horta aan kugu daray su-aashii hore aan iyarka aan sii aan sii aan intaan sii daba dhigay. Waxaan kaloo waqti xaadirkan aan ka tirsanahay xisbi mucaaridka UCID baan ka tirsanahay. Marka taa xisbigaana waan ka tirsanahay, xisbiga mucaaridka ee UCID. Haddaan intaa kaga gudbo oo su-aashii hore aad weydiisay aan usoo noqdo su-aashan aad weydiisay, waddanka horta runtii waxaa ka taagan waxyaabo fara badan baa ka taagan oo caqabada baa ka taagan oo ay ugu horeeyaan arrimaha bulshadu oo ay ugu horeyso ayaa ka taagan. Arrintaa sixir bararkuna waa arrin dhaqaale waana arrin bulsho. Arrimaha bulshadana way saamaysaa, dhaqaalahana way saameynaysaa guud ahaanba dalka. Runtii waa waxyaabaha la odhan karo xukuumaddan maanta talada haysa aad iyo aad ay ugu fashilantay muddadii ay dalka ka talinaysay inay wax ka qabato arrimaha sixir bararka. Waayo markii ay xukuumaddani ay timi xukunka ay qabatay, wuxuu ahaa sarifka dollarku wuxuu ahaa 6 buu ahaa milyan buu ahaa. Maantana wuxuu maraya 9 milyan buu cagacagaynaya, ay kusoo dhaweeyey boqolkii dollar. Marka ama 6,000 oo leen dollarkii ayuu ahaa markii hore, maantana waa 9,000. Marka dowladdii waxa weeyaan ma controleyso sixirkii, ma controleyso. Waad ogtahayoo ummadda waddanka ku nool ama Somaliland ku nool waxa weeyaan 80% ma shaqeeyaan. Unemployment ratekeenu aad iyo aad buu u sarreeya.
Shaqo la'aanta.
Shaqo la'aantu dadka badankooda waa in qurba wax ka soo galaan iyo intaa maaragtay mahaysatada maaragtay wadanka gudihiisa dee Ilaahay wuxuu u arsaaqo ku siiyo. Waxa weeyaan haddana saasay tahay cashuurta wadanka dowladdan waxa weeyaan dowladdii ugu cashuur qaadista badnayd weeyaan, waayo cashuurteeda ama taxeska dadka qaada.
Intii ay jirtay Somaliland.
Intii ay Somaliland jirtay waa dowladdii aad iyo aad bay dadka u tax garaysaa dowladdan. At the same time ha tax garaysee, maciishadii iyo inflation ratekiina aad iyo aad ayuu sare u kacay. Marka dadkii waxaa isu raacay laba arrimood: cashuurtii oo lagu qaaligareeyey oo cirka lagu geeyey oo laga rabo, sixir bararkii oo cirkaa marayo, dadka quuto daruurigii aanay goynaynin. Marka runtii aad iyo aad ayuu u saameeyey dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Dowladda iskale, waayo dowladdu haddana dee iyadaa maamulkii gacanta ku haysa, iyadu inay controlshaabay ahayd bangiga dhexe khaasatan iyo maaragtay wasaaradda maaliyaddu inay controlaan bay ahayd, in si kasta oo xal lagaga gaadhay arrintaa in lagu sameeyaabay ahayd.
Dhinaca dhalinyarada iyo shaqo la'aanta, qaabkee baa lagu gudbi karaya Somaliland in dhalinyaradan tahriibaysa, shaqo la'aanta dalka ka jirta, dhinaca jaamacadaha oo inta badan la sheegaba in tayadooda waxbarasho aanay aada u fiicnayn, sideed u malaysaa marka howlahaas oo dhan?
Wallahi runtii waxa weeyaan waxyaabo badan ba horta isku xidhan oo waxa isku xidhan marka horta marka ugu horreysa waa in vision la helo. Vision, aragti waa in la helo marka ugu horeysa la doonayo waddanka in lagu horumariyo. Aragtidaas waxay ka kooban tahay ama ay ka koobnaan kartaa waxyaabo fara badan oo ku xidhan waxbarashadii, ku xidhan oo dhaqaalihii dhinac ka soo gelaya, oo maaragtay waxbarashadii dhinac ka soo gelaya, oo ka soo gelaya maxay ahayd tooley shaqo abuurkii dhinac ka soo gelaya. Marka aragtidu waa inay noqotaa marka ugu horeysa mid guud ahaan horta marka ugu horeysa in la tayeeyo waxbarashada dalka oo waxyaabaha productivityga ama wax soo saarka wadanka lagu badiyo, lagu dhiirigeliyo dhalinyarada inay bartaan waxyaabaha wadanka Shaqo abuur u samayn karaya, sida caafimaadka oo kale, sida maaragtay engineering oo kale, sida maaragtay waxyaabaha industrialka, wax soo saarka oo kale, sida waxyaabaha technicalka oo kale ama technical schoolska, waxyaabaha la yidhahdo in la sameeyo weeyaan. Waa in markaa loo sameeyaa siyaasad cad oo lagu hananayo dadka maaragtay dhalinyarada aqoontooda iyo cilmigooda, looguna diyaarinayo inay maaragtay shaqooyinka nooc inay galaan ama ay soo bartaan waxyaabahaas oo kale, inay soo bartaan si ay mustaqbal u yeelan karaan. Marka ugu horeysa waxaa taa shaqadeeda le wasaaradda planning, wasaaradda qorsheynta ayay tahay hawsheeda. Waa inay tirakoob ku samaysaa dhammaanba wadanka waxyaabaha uu u baahan yahay, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto maaragtay danguud, hadday noqoto wax kasta oo wadanku u baahan yahay. Kabacdi waa inay la kaashataa markaa wasaaraddii waxbarashada, waa inay la kaashataa oo ay tidhaahdaa intaasoo dhakhtar ay degmo kasta u baahantay, intaas oo macalin ay degmo kasta u baahantay, intaas oo maaragtay nurse bay degmo kasta u baahantay. Waa inay maaragtay intaasoo shaqaale dowladeed oo xirfadaha noocaas iyo noocaas yaqaana ayay degmo kasta u baahantay.
Wasaaradda qorsheynta laga rabaa.
Wasaaradda qorsheynta waa inay samayso iyadoo oo ka helaysa taageero, ka helaysa de maamulka markaa jira, ama madaxweynaha markaa jooga ha ahaado ama maaragtay golihiisa wasiirada ha ahaadee. Policyga loo jeexay dowladdu markaa u jeexday, iyadoo ku shaqaynaysa oo taageerana ku helaysa, waa inay samaysaa qorshihii wadanka horu loogu marin lahaa, qorshahaas oo ah dhowr component ama dhowr maaragtay waaxood ama oo laysu keenkeenay oo meel kasta kasoo gelaysa oo midho dhali kara. Marka lama odhan karo marka maaragtay qayb ka mid ah ayaan hirgelinaya, qaybaha kalena ma hirgelinaya, waayo si wixii midho dhal ay u noqoto waa inaan wax wada socdaan, waayo waxaan isku wada xidhan yihiin. Waayo caafimaadkii wuxuu ku xidhan yahay inta arrimaha bulshada kale ay ku xidhan yahay, waxay kusii xidhantahay waxbarashada iyo waxa weeyaan waa inta qof eed heli kartid. Ay ma odhan kartid caafimaadkii baan kordhinayaa ama maaragtay caafimaadkii wax ka qabanaya haddaanad haysanin de dadkii buuxin lahaa. Dadkii buuxin lahaana waxay ka imanayaan waa in waxbarashadoodii la hagajiyo, qaabkii wax baranayeen, tayadoodii la hagaajiyo.
Dhowaan Hargeysaad ka soo noqotay ood muddo yar baad hadda nala joogtaa ood fasax gaaban aad ku tagtay. Guud ahaan nabadgelyada Somaliland sidee kula muuqatay?
Wallaahi nabadgelyadu waxa weeyaan assadka ugu weyn ee wadanku haysta weeyaan. Dee wadanku isku wada mid maaha, meelo way jiraan dee shaqaaqooyin ka dhacaan. Runtiina dee meel kastoo adduunka mida shaqaaqooyin waa ka dhacdaa, laakiin guud ahaan wadanka nabadgelyadiisu aad iyo aad ayay u fiicnayd.
Aad waxaad xogogaal ugu tahay ama aad inta badan indhaindhaysaa shirarka caalamiga ah ee laga wada hadlayo goonistaanka Somaliland iyo Soomaaliya marka wada hadlayaanba. Arrimahaasay kula muuqdaan, xaggaysa marayaan ku dambeysa?
Wallaahi marka arrimaha laga hadlo arrimaha dibaddu, waxyaabaha aan is odhan karo Somaliland markii hore xukuumadda Kulmiye intaanay imanin aad iyo aad ay ugu fiicnayd. Somaliland waxay la lahayd xidhiidh fara badan wadamo badan oo caalamka ka tirsan, ama kuwa jaar ha ahaadaan ama kuwa international oo inaga shisheeyaba ha ahaadaan. Waxaynu la lahayn xidhiidho baarlamaano fara badan oo adduunka ka tirsan, sida baarlamaanka Ingiriiska, baarlamaanka Maraykanka, Faransiiska, safaarado fara badan, dhul badan bay maaragtay xidhiidh wadanku la lahaa. Runtii markaad isku soo wada koobtid xidhiidhka caalamiga ee Somaliland lahayd 7dii sane oo Kulmiye hayay, xilka hayay, aad iyo aad ayuu usoo koobmay, u yaraaday, hoos ugu dhacay. Waxaana u sababa xisbigii iyo xukuumaddii talada dalka haysay oo u tafaxaydatay dhaqaala urursi, islamarkaana ka fogaatay wax kasta oo lagu maalgelinayo in Somaliland ay hesho aqoonsi ama Somaliland saaxiiba loogu samayn lahaa, oo markii hore xukuumadihii ka horreeyey ay ku bixin jireen qarash, ay ku bixin jireen lacag iyo resource intaba ay ku bixin jireen in Somaliland ay saaxiibba yeelato. Tusaale ahaan wadanka la yidhahdo South Africa nin u dhashay oo waxaa jiray ama lobbyist ahaa baa jiray, rag kaloo lobbyist ahaa baa jiray oo ka shaqayn jiray Maraykan ka shaqayn jiray. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa safiirkii hore ee Somaliland ee joogi jiray, maxay ahayd tole, USA joogi jiray, oo aad iyo aad uga shaqeeyey, maxay ahayd tole, ayaa jiray. Maanta haddaad eegtid meelaha ugu muhiimsan ee Somaliland ay danaha ka leedahay waxa weeyaan waa dalka Maraykanka oo aynu ku noolnahay, Waanaad la socotaayo, Maraykanka waxaa joogay 7dii sano ee xukuumaddani ay talada dalka haysay nin Rashiid Gaaruf layahda baa joogay oo ka ah, maaragtay, safiir ka ah. Ninkaas runtii waxaa igu maqaalaa inuu shaqaale yahay full time oo aan xafiiska Somalilandba Inuu meel kale ka shaqeeyo, xafiiska Somaliland baanu ka shaqeynin, uu vacation ahaan iyo waqti yaroo, maaragtay, at the same timena uu ku qaato mushahar buuxa uu ku qaato oo safaarad ahaana uu ku qaato.
Inuu meel kale ka shaqeeyo.
Ayaan dhoweyd oo dhowr bilood ay kasoo wareegtayba wuxuu kareeyey guri buu ka kareeyey meel xaafad dhexdeeda ayuu guri kasoo kareeyey. Runtiina waa wax aad iyo aad looga xishoodo in Somaliland iyo qadiyadeedii adigoo jooga meeshii adduunka ugu sarreysay ama, maaragtay, suuqii caalamka siyaasadda adoo jooga in haddana, maaragtay, aad ku soo xidhxidhid Somaliland arrimaheedii iyo qadiyadeedii, aad guri yaro ku yaala magaalada dhexde, magaalada xaafad ka mida ku yaala aad ku soo xidhid. Intaa aynu halkaa joognayna maalin keliya maynaan arag, maaragtay, meel uu Somaliland uga ololeynayo. Waxaa jiray lobbies badan, dad badan oo Somaliland la shaqeeya baa jiray. Meel ay joogaan iyo cirib dhigeen maalintii baa ugu dambeysay, ninkaa meesha loo dhiibay baa ugu dambeysay. Meesha Ingiriiska la yahdo aad iyo aad ayay u fadhiisatay, iyaduna waa meelaha Somaliland saaxiibada ugu waaweyn ay ku lahayd. Meesha la yahdo Addis Ababa la yahdo, safiir keliya oo maaragtay muddo xil hayaaba ma joogaba, waana meelaha ugu muhiimsan ee Afrika qadiyadeeda lagaga doodo weeyaan. Marka dee waxa weeyaan waxaad aragtaa, marka waxaa la yidhi ninka Ilaahay xoolo siinayo dadkeedu siiya. Marka waxaad aragtaaba horta number one meelihii ugu muhiimsanaa ee qadiyadda Somaliland lagaga hadli lahaa oo aan total shaqaynayn baad aragtaa. Marka waxa weeyaan arrimaha dibadda picture buuxa waxaa kaa siinaysa saddexdaa meeloodaan kuu taabtay ee tusaale ahaan kugu soo qaatay ayaa picture buuxa kaa siinaya. Waa saddexda meelood oo ugu muhiimsan Somaliland arrimaha dibadda markay doonayso inay abaarto ama, maaragtay, wax ka qabato. Saddexdaa meelood baa ugu muhiimsan. Saddexdaa meeloodna uu aniga kusoo qaatay tusaale inaanay ka shaqaynin, haba yaraatay aanay ka shaqaynin dana, maaragtay, gaara oo shakhsiyadeed loogu adeegsado, arrimo gaarana lagaga shaqaysto.
Wagaag, waxaan soo laabanaa Somaliland iyo howlaheeda gaarka ee adugu aad weliba mustaqbalka dambe aad rajo badan ka qabtid. Sarkaal baa tahay, lacag fiican baad qaadataa, magaalada degantay, carruurtaada caafimaad iyo iskuulla haystaan. Waa maxay xilligan sababta aad doonaysid inaad isugu sharaxdid, haddii Eebbe ina gaarsiiyo 2019-ka, xildhibaan ka mida Somaliland?
Cabdi, waa runtaa weeyaan, intaasi way jirtaa. Hase yeeshee waxaa jirta haddana mararka qaar ayaad u baahantay inaad samaysid sacrifice ama aad samaysid, maaragtay, inaad naftaada u hurtid, dalkaaga iyo dadkaaga aad u hurtid. Baarlamanku haddaan kuu soo qaato kale waa meelaha ugu muhiimsan ee ummadda laga hago ama sharci looga dejiyo ama howlahooda loogu qabto. Waa meelaha waddanka laga sixi karo, waddanka direction fiican loo jeexi karo, meelaha waddanka dadka, maaragtay, doonaya musuq maasuqa iyo waddanka inay qarribaan ama ay, maaragtay, laga ilaalin karo, laga qaban karo weeyaan. Runtii baarlamankeenu ragga maanta ka jooga dee dhaliili maayo waxyaabahoodana, caqabado badan oo fara, maaragtay, aad iyo aad u badan baa soo wajahay oo ay ka soo gudbeen. Dhaliili maayo markaa waqtigeeda, wax kastaa waqti bay leeyahay. Laakiin waxaan, maaragtay, doonaya haddii Ilaahay ka dhigo in aan, maaragtay, baarlamanka uu noqdo meeshii waddanka laga sixi lahaa, meeshii laga horumarin lahaa, meeshii xukuumadda marba timaada lagala xisaabtami lahaa, meeshii, maaragtay, waddanka shuruucdiisa iyo horumarkiisa laga dejin lahaa weeyaan. Anigoo keliyana maahe, rag badan ama rag iyo haweenba fara badan oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahana ayaa u heelan inay waddankooda wax ka qabtaan oo isha ku haya doorashooyinkan maanta dhici doona. Waxay test u yihiin ama u yihiin hordhac u yihiin doorashooyinka dhici doona ee soo socda baarlamaanka iyo hordhac u yihiin. Marka insha Allahu tacala waxaan doonaynaa inay ama aan rajaynaynaa shacabka reer Somalilandna ugu baaqaynaa inay doorashooyinkana si fiican oo nabadgelya nagu dhaafaan haddii Ilaahay ka dhigo. Kabacdi markaa aynu, maaragtay, doorashooyinka dambe ee baarlamaanka isu diyaarino, la soo baxno.
Musharaxiin dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca oo wadanka si fiican u hogaamiya, dadkana maaragtay isla xisaabtan oo meesha imaado. Guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan ama Afrikaanka oo dhan, waxyaabaha la yidhahdo isla xisaabtanka ayaa aada ugu yar. Marba xukuumaddii timaada naasnuujin bay ku samaysaa, dad gaara ku samaysaa.
Marka cadaaladda doonaysa inaad
Marka wadankii waxa weeyaan ha waa daryeel iyo cadaalad. Waa in la daryeelaa dadkii oo arrimaha bulshada wax laga qabtaa, cadaaladna waa in la sameeya. Waa Ilaahay baa cadaalad haya. Cadaaladda maaragtay Ilaahay dee marnaba bini aadan ma samayn karo, laakiin waa in lagu dhowaadaa, laisku taxallujiyaa, lagu dadaalaa in la sameeyo wax cadaalad u eg ama u dhow.
Waa hagaag. Waxaan usoo noqonaynaa saddex xisbi baa ka jira Somaliland: UCID, Kulmiye iyo Wadani. Waa maxay sababta adoo doortay xisbigan UCID inaad ka mid noqotid?
Number one, horta xisbiga UCID waxa weeyaan horta xisbiga ugu da'da weyn la weeyaan xisbiyadan wadanka jira. Saddexda xisbiya maanta wadanka jira isaa ugu da'weyn. Waa xisbiga marka ugu horeysa khibrad fara badan, doorashooyin hore soo galay, dhidibadiisu adag yihiin, khibrad fara badanna leh. Number two, waxa weeyaan xisbi iminka aad moodid haddana dhinac marka laga eego inuu aad iyo aad uga da'yar yahay xisbiyada kale, waayo dhalinyaradii ayaa aada ugu fara badan, xilal muhiima ka haya. Waad aragtaayo gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, maxaa aragtay, musharaxa, musharax ku-xigeenka nin dhalinyaraayo professora weeyaan. Taageerayaasha xisbiga, dhalinyarada kale ee xoghayayaasha ka xisbiga markaad aragtid, waa xisbi dhalinyaraa, aqoon-yahan ku fara badan yahay. Waana xisbi aan isleeyahay dadka ku jira waa isla jaan qaadi kartaan oo waa isfahmi kartaan oo isku sibaad siyaasadda u arki kartaan. Ta kale ee saddexaad ee aan ku doortay xisbigan waxa weeye, xisbigan gebigiis waxa weeye xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Anugu takhasus ahaan sharci waxaan qaatay maadada la yidhaahdo sharciga. Marka maadaamaan sharci ahay, xisbigan uu xisbigii cadaaladda yahay oo aan doonna meesha cadaaladda waddanka rabay inaanu ka saxno, waxaaba kaaga filanba barnaamijkiisa xisbigu wuxuu u taagan yahay iyo magaciisa kaaga filan. Ta kale oo ah daryeel, daryeelkuna waxa weeyaan waxyaabihii kale ee social programmeskii kale fara badnaaye ee la doonaya waddanka laga fuliyo, ee arrimaha bulshada iyo ay kow ka tahay, iyo dhaqaalaha iyo nabadgelyada iyo arrimaha bulshada. Afartaa waaxood oo is saaran baan rabnaa haddii Ilaahay ka dhigo in wax laga qabto. Xisbigana waxa weeyaan waxyaabaha ugu weyn ee uu doonaya in wax ka qabto waa afartaa waaxood oo ah number one, cadaalad iyo daryeel ka kooban maaragtay arrimaha bulshada oo ah dhaqaale iyo nabadgelyo iyo maaragtay arrimaha bulshada in la hagaajiyo iyo cadaaladda. Markii hore ku sheegay waa afartaasu maaragtay xisbigu ayuu koobsadaa wax laga qabto.
Sababtaasaad marka adigu u dooratay?
Sababtaasaan u doortay iyo maaragtay dee anigoo isle waad la jaan qaadi kartaa siyaasiyiinta ama dhalinyarada.
Maadaama tahay Sarkaal ciidanka ka tirsan, weliba booliiska, sideed aragtaa dhinacan booliiska Somaliland iyo qaabka u shaqeeya, ama jeelasha ha noqdaan ama ha noqdaan booliiska caadigaaba ama booliiska dabagalkaba?
Runtii waxaan u arkaa horta way dadaalayaan, aad iyo aad bay u dadaalayaan, laakiin waxyaabo aad iyo aad u fara badan baa ka dhiman oo maaragtay lama jaan qaadi karayaan. Dee booliska iyo caalamka sida looga shaqeeyo lama jaan qaadi karaan. Waxyaabo fara badan, fara badan, fara badan baa ka dhiman. Runtiina waxaan doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, xisbiga UCID wuxuu doonayaa inuu dubhabayn ku sameeyo arrimaha maaragtay ciidamada, hadday noqoto boolis iyo hadday noqoto military iyo hadday noqoto maaragtay kuwa badda iyo hadday noqoto kuwa jeelasha, isku soo wada duub in aqoontooda iyo tayadooda sare loo qaado. Waa adigii arkayay guddoomiyuhu markuu ku jiray doodii saddexda musharax ay maaragtay ku doodayeen. Su-aashaas waxay ka mid ahayd su-aalihii guddoomiyaha la weydiiyey bay ka mid ahayd. Runtiina guddoomiyuhu si fiican oo ku salaysan barnaamijka xisbiga ayuu uga jawaabay, oo ah in reform lagu sameeyo dhammaan guud ahaanba arrimaha cadaaladda oo ay ka mid yihiin ciidamada laftigooda cadaaladda hoosgelayaan, soo hoosgelayaan.
Wasaaradda cadaaladda.
Maya, wasaaradda cadaaladda ma hoosgelayaan, wasaaradda arrimaha gudahay soo hoosgelayaan booliska oo kale. Militarigu wuxuu gelayaa wasaaradda gaashaandhigga, laakiin haddana Arrinta waa qayb ka mid a cadaaladii weeyaan booliska laftigiisu, oo waxa weeyaan meesha ugu horeysa cadaalad aad kala kulantaa Ay ka bilaabantaa cadaaladduba waa booliska weeyaan.
ay ka bilaabantaa.
Waayo qofka marka ugu horeysa, ama dembi ha lahaado ama yaanu lahaanine, cidda ugu horeysa marka ugu horeysa soo qabata ama wax weydiisa su-aasha, xitaa haddaanay xidhaynin istaajisay su-aasha, waa booliska. Marka cadaaladda meesha ugu horeysa aad kula kulantaa waa booliska weeyaan. Ha, marka in reform lagu sameeyo oo aqoontooda, tayadooda, in maanta waxaa jirta dad badan oo saraakiil badan oo runtii si fiican u shaqeeya ama askar fara badan oo maaragtay wadanka naftooda u hura, oo laakiin haddana dee aqoontooda aanay dhisnayn, aan shaqadii garanaya. Marka kuwa hore jiray in la aqoon la maaragtay aqoon fiican la siiyo, dub loo tababaro, iskuulle dub loogu diro ayaa qorshaha xisbiga iyo siyaasadda xisbiga ka mid ah, iyo in wixii dambe ee shaqaalaha ay qaadanayaan ciidamadu, khaasatan booliska iyo jeelasha, meel kastaba ay qaadanayaan, lagu saleeyo aqoon, oo dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxaysa, iskuullada ka soo baxaysa la siiyo preferencega ugu horeeya.
Oo niman wax kala waxna qori kara, waxna akhrin kara.
Waxna qori kara, waxna akhrin kara laga dhigo.
Isbedel yimaado guud.
Ha, guud ahaanba waddanka inuu isbedel yimaado.
Saddexda xisbi, labada xisbiya kale ee idinla tartamaya idinka hadda xilligan sidaad sheegtay, maxaad dhaliil u haysaa haddaad israabal eeg Kulmiye iyo UCID?
Runtii Kulmiye maanta markaan ku hor haddaan Kulmiye ku horeeyo, Kulmiye waxa weeyaan waa xisbi 7 sannadood talaa dalka soo hayay weeyaan. Waa xisbi la taskareey weeyaan, wuxuu qaban karo iyo waxaanu qaban karin waa xisbi la taskareey weeyaan. Corruptionka waxyaabaha aadka iyo aadka ugu faraha badan leh.
Corruption waxaad ujeedaa laaluush.
Laaluush ama musuq maasuq.
Maasuq.
Aad iyo aad u maaragtay xisbigani ugu talax tegay hantidii ummadda ama ugu takrifala hantidii ummadda. Siyaasadii arrimaha gudaha waad arkaysa in caqabado fara badan ayaa xisbigan intuu talada dalka hayay Somaliland soo wajahay oo bari iyo galbeedba ka soo wajahay. Arrimahaasi weli ilaa hadda qaarkood ma dhammaan, qaar waa dhammaadeen, qaar maaragtay ciidamo kama wada hadalba. Arrimaha gudaha waxyaaba fara badan oo xisbigan maaragtay uu la kowsaday ama maamul xumadiis ka mid ah ayaa maaragtay ka dhacay. Arrimaha dibadda waa anigii haddeer ka hadlayo, ma rabo inaan dib ugu noqdo, laakiin arrimaha dibadda waa meesha ugu xun ee maaragtay ama meesha ugu hooseysa ay ka gaadhay Somaliland muddadii ay jirtay. Wax fara badan oo runtii waxaa jirta inay xukuumaddana tidhaahdo wasaaradaanu dhisnay, waxaanu dhisnay wadooyin baanu dhisnay. Runtii waxaa la odhan karaa waxyaa qabadkaa ay sheeganaysa xukuumaddana waa fraction ka mid ah, fraction ka mida weeyaan lacagayowga ama deeqaha aynu dunida ka helno.
Soo gala.
Deeqahaasoo ay kow u tahay, ma aha xukuumaddan waxay iyadu keentay iyo waxay samaysay midna maaha. Deeqahaas waxay kow ku tahay doorashooyinkii fiicnaa ee xukuumaddan ay talada kula wareegtay ee waddanka ka dhacay ayaa dad badan nagu aamineen oo deeqa fara badan nagu sameeyeen. Fraction ka mid ah oo aan aaminsanahay majority of it weliba in la musuq maasuqay Oo la leexsado, dad gaara ay leexsadaan ayay waxyaabo ayaa maaragtay laga taagay bildhimo iyo xoogaa laga qabtay.
oo la leexsado.
Waynu ognahay oo waxa kale aynu ognahay in xukuumaddani ay tahay xukuumaddii ugu cashuur qaadista badnayd, cashuurteeduna ay aad iyo aad u sarreyso. At the same time waddankanina wax badan oo muuqda aan la gelin oo lagaga qabanin.
Waa hagaag. Dhinaca xisbiga Wadani?
Xisbiga Wadani haddaan ka hadlo, xisbiga Wadani horta dee rag badan oo xukuumaddii ka horreysay wasiire ka ahaa ama xukuumaddii dee hadda jirtaba wasiire ka ahaa ayaa ku jira oo shaqadooda iyaga laftigooda la arkay. Xisbi ahaan iyo siyaasad ahaan dee iyaga wax talo oo gacanta loo geliyey ilaa hadda Ma jirto ama loo dhiibay ma jirto.
ma jirto.
Laakiin waxaan odhan karaa inaan isbedel muuqdo oo la taaban karaa, maadaama oo ay xukuumaddan Kulmiye aad iyo aad ugu raadad badan tahay xisbiga Wadani laftigiisa, isbedel muuqdo oo la taaban karo inaanay ku samayn karin maaragtay waddanka inaanay ku samayn karin ayaan odhan karaa.
Hore waxaad u ahaan jirtay guddoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye USA ama Maraykanka. Ma waxay sababaha isaga cesisay xilligan?
Waxaan isaga casilay isbedel la-aanta wadanka iyo wadanku siduu yahay, qaabku wadanku u socdo, xisbigii Kulmiye oo noqday xisbi aan maaragtay aan barnaamijkiisa iyo siyaasadiisa Lasoo dhigay bannaanka lasoo dhigay, aan maaragtay ku kalsoonayn oo ku kalsoon awoodo kale oo gaara oo aynaan hadda halkan ka sheegayn, ku kalsoon oo wax ku doonaya oo maaragtay ayaan isaga casilay. Waxaan kaloo isaga casilay waxyaabaha faraha badan leh ee waxqabad la'aanta, sida arrimaha dibadda oo kale, oo maaragtay talooyinkii aanu soo gudbinay ee aanu xisbi ahaan u gudbinaynay maaragtay aan cid qaadanayn runtiisa. Laakiin waxaan halkan ka sheegaya dadku maaragtay dadku ma wadaha corrupted, ma wadaha ama dadku musuq maasuq faraha kulma wada jiraan. Waxaa ku jira dad fara badan baa Kulmiyo ku jira oo heegana oo doonaya dalka inay wax ka qabtaan oo daacada oo maaragtay u soo jeeda, oo runtii aan halkana ka ammaanayo, qaarkood aan soo wada shaqaynay, laakiin cid aanay dhag jala ku siinayn oo anigoo kale ah oo in influence xisbiga ku lahayn ayaa jira. Anoo darajo sare waliba xisbiga ka hayay. Kuwaana waxaan ku dhiirinayaa inay iskaga baxaan oo meeshii kale influence maaragtay ama ay wadanka wax uga qaban karaan inay ku biiraan.
Wagaag, dhowaan haddii Eebbaha awoodda lehi ogolaado, waxaad isu sharaxi doontaa ama aad isu sharaxdayba already, aad sii cadaysayba inaad xildhibaan noqonaysid gobolka Sanaaga. Goorma ay markaa aad is leedahay dalkii ku noqo oo hawshaadii gal oo deegaanka kasoo jeeday kasoo dhaadhicin barnaamijyadaada wadatid, goormaad rabtaa?
Insha Allahu tacaala, weli hawsha shaacinteedii mooyaane, laakiin de gudagalkeedii iyo barnaamijkeedii maan gelin. Runtiina dadkoo dhan, bulshadoo dhan aan ka mid ahay, waxaa laga warsugaya doorashada hadda soo socota ee dhici doonta November 13 sida u dhacdo ayaa laga warsugayaa. Wixii kale doorashooyina mustaqbalka dhici doonaana kolley tan experiencega laga qaato iyo resultiga inoo soo baxa ay ku xidhnaan doonaan.
Sidee loo aamini karayaa, inkastoo xisbiyada qaarkood hadda ay kasii cabanayaanba komishinka doorashooyinka oo kale, sideed is leedahay bal baa loo aamini karayaa in wax isdabamarin way dhacaysa kulle, laakiin wax isdabamarin haddana?
Komishinka doorashooyinka horta waa niman maaragtay aqoon-yahana ama muxtaram wadanka laga yaqaano, badankoodu ayay u badan yihiin. Waana la aaminay kolley oo dee saddexda xisbiba ilaa iyo hadda xisbiyadu dee cabasho intaa waa iska imanayaan, laakiin cid kalsoonidii kala noqotay ilaa iyo hadda ma hayno. Saddexda xisbina way maaragtay way siiyeen kalsoonidii iyo xukuumadduba. Dee ammaanana loo dhiibtay. Waxaanan rajaynaynaa ammaanada loo dhiibtay ma aha mid maaragtay waa arrin ka weyn wuxuu qof ka faa'iido ka weyn weeyaan. Intaas milyan oo qof baa ay maaragtay mustaqbalkoodii iyo maaragtay noloshoodiiba ay ku xidhanta arrimahan. Marka inay ka fekeraan sida ugu fiican ee ugu habboon ay doorashadaasi inay u dhacdo waa inay ka fekeraan. Ta kale, waxa ku xidhan doorashooyinkan dhacaya marba sida u dhacdo ayay ku xidhantay imageka Somaliland, maadaama aanay Somaliland ahayn waddan la ictiraafsan yahay oo caalamka ka mid ah, waxay iibinaysaana ay tahay inay dee ictiraaf hesho ay caalamka ka mid noqoto. Marba siday doorashooyinkaas u dhacaan, doorashooyinkii ugu dambeeyay waa ku najaxnay, waxyaabo fara badan, fara badan, fara badan oo ammaanaba Somaliland international uga yimi. Dee tanna sidii oo kale haddii Ilaahay ka dhigo ayaa la rajaynayaa insha Allahu tacaala. De waxaan filayaa inay iyagu nimanka commissionkuna inay waajibaadkooda iyo waxa kaga gudboon inay samayn doonaan.
Aad baad madsantay, Naasir. Waxaan jeclahay su-aasha u dambaysan ku weydiinayo: maxaad kula talin lahayd taageerayaasha xisbiga UCID hadda doorashada isu diyaarinaya, adigoo waqtiga faa'iidaysanaya?
Marka ugu horeysa horta waxaan doonaya halkan inaan laba baaq ka diro. Mid waxa weeyaan guud ahaanba mid ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo nabadgelyada, in doorashada si fiican oo xor oo xalaala loo galo, si nabadgelyo ah in loo galo, anshax iyo nidaamka iyo kala dambeynta in la ilaaliyo, in maaragtay layska ilaaliyo wax kasta oo rabsho iyo qalalaasa iyo buuq ama maaragtay isku dhac keeni kara. Saddexda xisbiba waa saddex xisbiyo maaragtay reer Somaliland weeyaan, ama saddexda xisbiyo muwaadiniin, ama saddex musharax iyo musharax ku-xigeen oo muwaadiniina weeyaan, xaqna u leh in la doorto, inay iyaguba wax doortaan. Marka maadaama iyagu u taagayin maanta in la kala doorto, waxaan ku guubaabinayaa shacbiga guud ahaanba inay codkooda si nabadgelya ku bixiyaan. Arrinta kale halkan ka diray, fariinta kale ka diray waxa weeyaan in ay maaragtay xisbiga UCID, maadaama uu yahay xisbi experience leh oo 20 sannadood xirfada leh, dad badan oo aqoon-yahan oo dhalinyaro ay ku jiraan, In maanta UCID maaragtay codka la siiyo oo dhallinyaradu ay isbeddel samayso oo aanay loyal u noqonin adeer iyo ayey iyo awow iyo reer iyo midna iyo tol midna aanay u noqonin, maaragtay u noqonin daacad inaanay noqonine, maanta dantooda inay ka fekeraan oo cidda horumarinaysa, isbeddel wadda ku samaynaysa oo ay arkaan inuu yahay xisbiga UCID, in xisbiga UCID maanta fartoodaasay ku xidhantahay, mustaqbalkooda ay ku xidhantahay inay xisbiga UCID siiyaan maaragtay taageerada inay siiyaan haddii Ilaahay ka dhigo. Xisbiga UCIDna wuxuu idin ballan qaadayaa inuu wadanka si cadaalada maaragtay oo inuu ku hogaamin doono, arrimo daryeelin doono arrimahooda, khaasatan arrimaha bulshada inuu daryeel ka samayn doono ayuu isaguna ballan qaadayaa. Aad iyo aad baan maaragtay ugu rajo qabaa inaad maaragtay arrinta xisbigan uu guul ka soo hoyn doono, idinkuna aad noqon doontaan kuwa guusha horseed u noqda.
Waagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan waraysiga dheer ee aan la yeelanay sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska, islamarkaasina sharci yaqaan. Sidoo kale waxaanu ka wareysanaynay xaaladda Somaliland guud ahaanba doorashooyinka, waana xubin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID. Barnaamijkan wuxuu si toosa idinkaga imanaya stuudiyahayaga magaalada Minneapolis. Waxaadna ka daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV North America. Sidii caadadu ahayd waxaan kaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad basantay.
Aad iyo aad baad mahadsantay, mahadsantay.